16-kan maalmood waa ogtihiin, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacdaa dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta ayay ku dhacdaa, dadka nugul ay ku dhacdaa. Maxay ahayd, xadgudubyada waxaa ka mid ah, maxay ahayd, taranka oo lagu xadgudbo oo, maxay ahayd, gudniin lagu sameeyo gabdhaha. Wax badan ayaa laga wacyigeliyey. Hadda waxaan u malaysaa sidii hore inaan dhaanno, laakiin way iska sharciyeysanayaanoo waxay dhahaan, maxay ahayd, waa sunna kabiir iyo sunna saqiir iyo wax saasay u bixiyeen. Marka, maxay ahayd, taranka ee xibintaas taranka oo la jaraayo oo, maxay ahayd, gabdhaha dhibaatooyin badan u keento. Dhibaatada ay u keento waxaa ka mid ah in ay samaysato kiish wax la dhahaayo ay samaysataa marka caadada ay gaarto. Markaasaa caadada meel ay ku aruurtaa oo kiish ay ku aruurtaa. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar oo saas intay ku dhacday ee reerkooda ee, maxay ahayd, la garaacay oo la dhahay uuraad leedahay, oo markii dambe sida dhakhaatiirta loogu wareegayo oo Doctor Cabdicasiis sheegay, kabacdi Kenya la geeyey, la qalay, operation lagu sameeyey. Xilliga dhalmada waxay keentaa sidoo kaleeta dhibaatooyin badan ay u keentaa, inay gabdhaha isku go'aan, in, maxay ahayd, burooyin ay samaysato. Xadgudubyadaasay leedahay. Xadgudubka kaleeto wuxuu yahay gabdhaha in oo, maxay ahayd, 9 sano ayagoo jiro lagu guurinaayo. Xadgudubka kaleeto wuxuu yahay colaadaha dhibaatada oo keeno. Waxaa ka mid ah hadda colaada ugu dambeysa, for example haddaan usoo qaadano, oo Galmudug ka dhacday. Waa la qaxay. Markii la qaxay, gabdhaha guriga lagu reebay oo la dhahay waxa dhiman adig ka soo qaada la dhahay. Gabdhihii mootadii waday aa laga degsaday, ciidanaa ka degsaday, waa la kufsaday. Dhibaatada ugu badan oo ka dhacday ahayd. Marka mar haddii colaado ay dhacaan ama dhibaatooyin ay dhacaan, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacdaa caruurta iyo waxay ku dhacdaa iyo haweenkay ku dhacdaa. For example haddaan kasoo qaato arrintii oo ka dhacday Awdheegle, waa ogtihiin, maxay ahayd, madfac lasoo tuuray ayaa, maxay ahayd, waxay ku dhacday 15 qofood oo macalinka dugsiga uu ku jiro oo kabiirkii uu ku jiro oo 13 caruur ay ku jirto. Gabar waxaa dhacday in la dhaho labadeeda lugooday ku weynaysaa la dhaha, war bal hal lug xataa ha loo badbaadiye la gaaro. Marka colaadaha dhibaato badan ayay keenaan, lama soo koobi karo. Caruurtoo la askareeya keenaan, waxay keenaan haweenkoo lagu xadgudbay keenaan, waxay keenaan qaxitaan oo inta la qaxo oo, maxay ahayd, oo haweenkii ay qaxaan oo kaamam ay ku qaxaan, oo markay ku qaxaan guri aan lahayn albaab ay samaystaan, oo, maxay ahayd, markaas habeenkii inta loogu galo gabdhaha laga kufsado. Dhibaato badanaa jirto wadankan. Dhibaatada jirta Ilaahay subxaana watacaala ha naga qaadi karo, laakiin colaadaha dhibaatada ay keeneen iyo haraadiga ay nagu reebeen waxaa ka mid ah caruurtii oo la askaraynayo. Askarta caruurtii waa adeegsanaya labada dhinacba, mid u roon ma laha. Midkii, maxay ahayd, adeeg u dirsado oo sikareed iyo jaad u dirsado, midkii, maxay ahayd, bamba tuur dhaho, midkii, maxay ahayd, wax u diro, maxay ahayd, labada dhinacba uma roona caruurta. Askaraynta dhibaatada ugu badan oo caruurta ay ku hayso waa xadgudubyada ah. Marka maanta waa, maxay ahayd, maalintaas waaye in la joojiyo, ha la joojiyo xadgudubyada, maxay ahayd, wadanka oo ka socdo. Yaa joojinayo? Waxaa joojinayo in oo wacyigelin dadka la gaarsiiyo oo, maxay ahayd, la tago kaamamka, la tago, maxay ahayd, meelaha colaadaha la tago, in, maxay ahayd, caruurtaas iyo laga shaqeeyo. Dhibaatadaas culus ayaa jirto, colaadaha ayaa keenay dhibaatadaas. Ilaahay colaadaha ha naga dulqaado. Haweenka Soomaaliyeed dalka ilaa dibaddaba waa ku dhiban yihiin. Xalay waxaa lee sheegaya gabar oo gabadheedu iska dheedheelayso ay tiri, maxay ahayd, aabba ay canaantay, markaasaa laga watay. Waa arrin xanuun badan waay. Aabba ay canaantay. Markii oo hooyadii iyo ay tageen iyo habaryaalkii ay meesha tageen oo la weydiiyey, ani waa iska dhedheelaayebe, meel qurux badan ha lagu geeya isdhahay, meesha lay geeyey meesha booliska ma aheeday tiri, meel qurux badanaa lay geeyey. Marka caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku dhiban yihiin, waa ku dhiban yihiin, iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dadka ugu nugul waaye ee dhibaatada ay ku dhacdo. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatadaas ha naga dulqaado, insha Allahu tacaala. Waa layga dambeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta colaadahaas iyo dhibaatadaas ayay ku saabsan tahay haddii Ilaahay idmo.